Waxaan ahay duriyadii deganeyd Hargeysiya, Burcadaale iyo Maydh, Caynabiyo Dalweyn Beri duulka yaalla baan ahay, Gaashaama Deeqiyo Dalsankii Widhiidhuu geelaygu daaqaa. Waxaan ahay duriyadii Hawdiya Doolla Taallee Balligubadle degi jiray, Daad Madheer ilaa hayo Ballidhiig degeenkii dadnimada fiicnaa ayuu daayiniga dhigay, Garadag dusheyd iyo dowga Sheekh Raggaaya, Saaxil Dayaxa iyo Oog darmadoodu weligoo Dalsan wacan Wajaal iyo Gabiley raggaa dega ee ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula warsa daawada meelkasoo dunida afida ka joogtaan, markay maqal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan haddii tahay, waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan aad la galayso boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana follow iyo like inaad isugu darto. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Arrinka maanta wado ama teatarka aan kasoo dhigay waxa weeyaan dhalinyarta social media isticmaasha, ama fanaaniin ha noqdaan ama social activity ha noqdaan, oo ku kala aragti duwan arrinta ee ku saabsan magaranaysa Somaliland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Badanaa waxaa message laygu soo diraya ama laygala soo hadlay WhatsAppkayga badanaa. Adigu dha haddaad fariin wado Facebook pagekeed ka daawanayso, WhatsAppkiisu xagga soo saaray, waad igala soo hadli kartaa. Waxay dareen iyo aragti aad magaranaysaa aad qabtid waad ila wadaagi kartaa. Ka qadiyad ahaan dhalinyarta reer Somaliland iyo magaranaysaa bulshada Soomaaliyeedba, bal intaana saaxiib yaal, anu horta dareenkayga aragtidii waxaan magaranaysaa anigu ka qaba aan idinla wadaagin. Waxaan doonayaa inaan wada daawano muuqaalkan.
Waxaan ahay duriyadii deganeyd Hargeysiya, Burcadaale iyo Maydh, Caynabiyo Dalweyn Beri duulka yaalla baan ahay, Gaashaama Deeqiyo Dalsankii Widhiidhuu geelaygu daaqaa. Waxaan ahay duriyadii Hawdiya Doolla Taallee Balligubadle degi jiray, Daad Madheer ilaa hayo Ballidhiig degeenkii dadnimada fiicnaa ayuu daayiniga dhigay, Garadag dusheyd iyo dowga Sheekh Raggaaya, Saaxil Dayaxa iyo Oog darmadoodu weligoo Dalsan wacan Wajaal iyo Gabiley raggaa dega ee ka doobiyaanahay, duriyadda Awaariyo Sallaxley dekeysay geeloodu.
Waayahay, muuqaalkan waad aragteen. Waxa weeyaan Najma Nashaad oo magaranaysaayey bal dareenka ama aragtida ka qabto arrinka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland iyo qadiyadda Somaliland halay ka taagan tahay. Iyada keligeed maaha, ee waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan oo social media isticmaala oo arrintaa ku kala aragti duwan. Waxaa jira dad warbaahin ah oo Soomaaliyeed oo iyaguna magaranaysaay dareen iyo aragti kaa ka duwan iyaguna qaba. Waxaa jira rag wariyaala oo in ka badan half milyan ama malaayiin ku xiran yihiin oo arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Somaliland sii fogeynaya. Ana waxaan ka mid nahay dhalinyarta kasoo jeeda Somaliland, ka hoos dhashay Somaliland, wax ku bartay Somaliland, wax ku noqdana Somaliland. Aniga iyo dhalinyar kaloo fara badan oo Soomaali reer Somaliland ama Somaliland dariina, marnaba waxaan ka gabasho iyo ka habrasho lahayn arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland inaan meeshaan ka taagannahay aan muujino oo qarankayga aan hoos taagnaano iyo madaxdayada magaranaysaa dareenkooda iyo aragtidoodana aan la qabno. Horta taas waa mid. Si gooniya si gaara uma durayo magaranaysaa bulshooyinka ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama reer Laascaanood oon leeyahay war ilmaada shitaanka iska naara, oo dalku waa dalkeenii, madaxdana waa madaxdeenii, ummaddana waa ummadeenii, ee uma kala badnin umana kala yeelaysane magaranaysaa aan wada ilaashan aan leenahay. Runaantii inaad dowlad yeelato, inaad madax inaadaradaa yeelato, inaad madax inaabteedaa yeelato kuma xidhna inaad qarannimadaada iyo magaranaysaa qofnimadaada aada difaacdo. Anugu runaantii madaxda Somaliland midii adeer kuma jiro, midii abtiyo kuma jiro, mid aniga walaalkay kuma jiro, aniga dee yacni raaskayga ama reerkay kuma jiro, laakiin qarannimadayda iyo magaranaysa aaminitaankayga dalkayga Somaliland aan aaminsanahay ayaa wax kasta ka weyn. Haddii maanta aad doorato in adeerka ood magaranaysaa taa magaranaysaa qofka in adeerkaa soo saar, berri haddaad wax uga baahato ma helaysid. Laakiin wax kasta waxaa ka weyn nabadda, naashnaashka, nimcada Ilaahayna siiyey ayna bulshada kale Soomaaliyeed ayna la qabin. Runaantii waxaa wada ogsoonahay dad badan oo hareeranaya xigoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay jiraan. Marka anaguna haddaan dhalinyarta social media isticmaasha kama gabanayno oo magaranaysa indhaha kama qarsanayno inaan bulshada reer Somaliland aan garabkooda iyo dhinacooda istaagno. Waxaana wax ku nahay waxa weeyaan deegaan ahaan iyo ciddaan kasoo jeedno iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Runaantii hal maado kalena waxaan doonaya inaan dul istaago oo aanay aragti ahaantayda ah. Badanaa dadka waxaa kala geeya waxa weeyaan social media, gaar ahaan warbaahinta, wariyeyaasha ee magaranaysaay bulshada social media isticmaasha. Runaantii waxaan leeyahay haddii aad adigu bulshada isu soo jeedin way sii kala fogaanaysaa. Haddaad adigu warbaahinta ku jirto oo tahay qof Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadla, waxa wanaagsan bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay dhex ku noqoto. Waa aysan jiraan dad warbaahineed oo gooni aragti gooniya ama aragti gaara qaba, balse laakiin aanu aragti gooniya aragti gaara ma qabo. Waxaan aaminsanahay qaran reer Somaliland, bulshada reer Somaliland iyo caalam reer Somaliland.
Inuu jiro madax la idhaha Somaliland oo u taliso, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, wasiir leh oo taliyaa leh ayaa iyaguna jira. Runaantii waxaan aaminsanahay haddii aanad adigaagan daawanaya waxaa tahay aanad ku faanin, inaan adigana cid berita kugu faani doonin. Runaantii bulshada reer Laascaanood waxaan leeyahay waa walaalihiin. Rag badan ama bulsho badan oo si khaasa saaxiibo u nahay oo halkaa kasoo jeeda ayaa jira, oo halkan aan si aad iyo aad uga salaamayo. Aniga dareenkayga aragteedu waxay tahay bulshada reer Somaliland inay shaydaanka iska naaraan oo dhahdaan war reer dhaha war maad qarankeena iyo waddeena kama rabin meel aynaan ka tegin. Bulsho badan oo social media isticmaasho oo aragtida iyagana qabaa way jiraan. Halkan waxaan fariin uga diray oon isleeyahay hadday gaadhay, hadday ayse daawadaanba dadka aan Somaliland aaminsanayn ee magaranaysaa warbixinta ee dadka isku sii diraya, waxaad xumaysaan mooye waxaad wanaajisaan ma jiro. Imanka ninka wariyaha warbixinta diyaarinaya wuxuu joogaa Ingiriis, wuxuu joogaa Etoobiya, wuxuu joogaa wadamo aan Somaliland ba kamid ahayn. Runaantii maanta hadday dhibaata ka dhaxa uu kugu wiirsan yahay, afar baalkaa lagu dilay, shan baa halkaa lagu dhibaateyn buu kuleeyahay. Balse laakiin adigu hadalkaa iyo codkaa uu kuleeyahay anbaad magaranaysaa aad is leedahay magaranaysaa waxbuu kugu qabanay, laakiin waxba kugu qaban maayo. Runaantii haddii aad xoreyso oo inaad kaa meesha u baahan tahay u qabsadana, berita ayuu albaabada kaa dalacanaya oo wallaahi oo billahi watallaahi. Balse laakiin wax kasta waxaa ka weyn qarannimada, umadnimada iyo dowladnimada iyo dadnimada ayaa ka weyn. Dhalinyarta social media isticmaasha waxaan leeyahay, haddaan adigu qarankaaga garab istaagin oonad qarankaaga ka garab muuqanin oonad madaxdaada adigu ka garab muuqanin ama wax soo haa ma soo haanine, cid wax adigana kaa dhiganaysa berito ma jirto. Waxaan si gooniya ama si gaara ana Cabdirasaaqaan u aaminsanahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, inay ka mid ahaan doonaan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed inay yihiin cidna ma diidana. Calan kasta ood qaadata cid gooneed ka xigtaa ma jiro. Maanta haddaan calan buluuga qaato oon halkan fadhiya halkaa damba soo dhigto, cid igu odhanaysa iska qaad ma jirto. Ka Somaliland haddaan soo dhigo halkaa damba soo dhigtana, cid igu odhanaysa iska qaad ma jirto oo ikalifaysaa. Balse laakiin yaqiinta ama waxaa tahay inaad ku fahantaa waxay ka weyn tahay waxaad berita noqon doonto. Waxaan leeyahay bulshada Ilaahay bogaheeda bogeeda subag iyo burcad ha isu mariyo ayaan leeyahay runaantii. Idinkana waxaan leeyahay saaxiibayaal, Soomaalinimo, walaaltinimo ayaa ina midaysay. Afka Soomaaliga, dhaqankeena iyo dadnimadeena ayaa ina mideeyey. Mabdi'iin iyo waxaad uga aaminsantahay taasoo aday ku taallaa. Balse laakiin waxaa muhiima qofkani waxuu yahay inuu kula dhaqan yahay, inuu kula yahay, inuu kula af yahay inaad ogsoonaato. Waxaa muhiima in dalka ama dadka aad joogto inaad aaminsanaato ayaa muhiima runaantii. Intaasaan kugula talinaya, adigana aad baad mahadsantihiin. Halkan iminkaan jooga haddaad soo gaadha, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad like garayso, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garayso, naga mid ahaato, nagu soo biirto. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Kaa codsanaya muuqaalkan aad like garayso, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garayso, naga mid ahaato, nagu soo biirto. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Kaa codsanaya muuqaalkan aad like garayso, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garayso, naga mid ahaato, nagu soo biirto. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.